Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa saaka waxay xukun dil toogasho ah ku fulisay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor oo hore u dilay darowal mootobajaaj. Dilka marxuumkan ayaa ka dhacay saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor oo ka mid ahaa ciidamada booliiska ee degmada Luuq gacanta ku dhigay ciidamada ku sugan saldhigga. Xeyrlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa ku eedeysay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan in uu si bareer ah u dilay marxuumka. Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa toogashada kadib la hadlay warbaahinta.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Balad Xaawo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaaran Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaaran Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigle Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.